Wacan wanaagsan daawadayaal, halkan nagala socotaan waa Shabelle Channel iyo Caasimada Channel oo aynu kusoo qaadano wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo birayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaallo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 30-ka bishan 10aad ee Oktoobar ee sanadkan aynu ku guda jirno ee 2024-ka, waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Waxaana ku horeynayaa diyaarad nooca Shaheedka ee daroonka ee aan duuliyaha lahayn oo ciidamada Ruushka ay doonayeen in ay ku weeraraan waddankaasi Ukraine, oo maanta markaasi la sheegay in ay gudaha u gashay hawada waddankaasi Belarus. Wargeyska Belaruski Hajuun ee ciidamada militariga ee waddankaasi Belarus ay markaasi leeyihiin ayaa barta Telegramka waxa ay markaasi ku shaaciyeen in diyaaradan daroonka ah ay kasoo gudubtay xuduudda ay wadaagaan Belarus iyo sidoo kale Ukraine, islamarkaana ay gudaha usoo gashay deegaan lagu magacaabo Kravatoska oo ka tirsan gobolka Gomel, halkaasi oo ay ugu dambeynba markaasi ciidamada cirka ee waddankaasi Belarus ay ku burburiyeen. Diyaaradaha dagaalka ee fighter jetska ee militariga Belarus ayaa si rasmi ah loo howlgeliyey, iyadoona ay ku guuleysteen in diyaaradan ay hawada ku burburiyaan ka hor inta aysan markaasi khasaare geysan. Wargeyska Belaruski Hajuun ayaa sidoo kale sheegay in ilaa xilligan aanu jirin wax khasaare ah oo markaasi ka dhashay weerarkaasi. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli ciidamada cirka ee waddankaasi Ukraine ay sheegeen in saacadihii aynu soo dhaafnay ciidamada Ruushka ay ilaa 62 diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ee droneska iyo dhowr gantaallo in ay ku weerareen gobolka Sami ee xuduudda ay wadaagaan labada dal, xilli ciidamadan cirka ee waddankaasi Ukraine ay markaasi sheegeen in 33 ka mid ah diyaaradahaasi in ay ka hortegeen oo ay hawada ku burburiyeen, halka 29-ka diyaaradood ee kalena ay markaasi sheegeen in ay ku adkaatay inay ka hortegaan oo hawada ay ku burburiyaan, waxaana qaar badan oo ka mid ah ay ku dhaceen halka uu bartilmaameedka ahaa. Ciidamada cirka ee waddankaasi Ukraine ayaa markaasi sheegay in diyaaradahan droneska ciidamada Ruushka ay ku weerareen gobolada Kiev, Cherkasy, Kharkiv, Zaporozhye, Donetsk, Dnipro, Sami, Chernihiv iyo sidoo kale gobolka Poltava. Burbur xoog leh ayaa markaasi laga soo tabiyey Sami, Kharkiv, Kiev iyo Donetsk, halkaasi oo sidoo kale ciidamada Ruushka ay ku garaaceen gantaalada halista ee markaasi ah gantaalada la hago ee guided bombka loo yaqaano. Dhanka kale, hal qof ayaa maanta la xaqiijiyey in uu ku dhaawacmay weerar ciidamada Ruushka ay markaasi u adeegsadeen gantaallo oo ay ku qaadeen qaybo ka mid ah magaalada lagu magacaabo Kryvyi Rih, iyadoona tirada dhimashada ay ilaa xilligan markaasi gaartay laba qof, waxaana jira qof kale oo markaasi ku dhintay xaruntii caafimaad ee loola cararay. Sayeliyask oo markaasi ah taliyaha ciidamada militariga ee gobolka Dnipro ayaa markaasi sheegay in ciidamada Ruushka maanta gantaallo halis ah in ay ku weerareen magaalada, halkaasi oo burbur xoog leh markaasi laga soo tabinayo. Liyask ayaa sidoo kale sheegay in 14 qof oo kale in ay iyagana ay ku dhaawacmeen weeraradan ciidamada Ruushka ay ka geysteen qaybo badan oo ka mid ah magaaladaasi. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa saacadihii aynu soo dhaafnay duqaymo xoog leh waxa ay ka geysteen deegaan lagu magacaabo Khotin oo ka tirsan gobolka Sami, halkaasi oo laba qof ay markaasi ku dhaawacmeen. Taliyaha ciidamada militariga ee gobolka Sami ayaa markaasi sheegay in deegaankan Khotin lagu magacaabo in ciidamada Ruushka ay ku garaaceen gantaalada artilleriga, laba gantaal oo markaasi ah gantaalada la hago iyo sidoo kale gantaalada Iskander M ee balistikada, iyadoona qaraxyo waaweyn laga soo tabiyey qaybo badan oo ka mid ah deegaankaasi. Laba qof ayay ilaa xilligan ciidamada militariga ee gobolka Sami markaasi xaqiijiyeen in ay ku dhaawacmeen weeraradaasi, waxaana jira dhismayaal badan iyo gawaari badan oo markaasi weeraradan lagu burburiyey. Ciidamada Ruushka ayaa sidoo kale gantaalada la hago ee guidedka waxa ay ku weerareen deegaan lagu magacaabo Yunakivka oo ka tirsan gobolka Sami, isla mid ah diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee nooca Geran 2 oo ay ku weerareen qaybo badan oo ka mid ah deegaankaasi. Saacadihii aynu soo dhaafnay, ciidamada Ruushka in ka badan 16 duqeymo ayay ka geysteen deegaanada ku dhow xuduudda ay markaasi wadaagaan labada dal, gaar ahaan gobolka Sami, halkaasi oo la tilmaamaya in khasaaro xoog leh ay markaasi ka geysteen iyo burbur weeraradii ciidamada Ruushka ay ka fuliyeen halkaasi.
Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa diyaaradihii droneska ee ahaa oo ay ku weerareen caasimadda Kiev waxaa la tilmaamayaa in burbur xoog leh ay ka geysteen deegaan lagu magacaabo Solomyanskyi oo ka tirsan caasimaddan. Ciidamada militariga ee caasimadda Kiev ayaa markaasi sheegay in dhismayaal dhowr daba ka kooban oo ku yaalay halkaasi iyo xarun waxbarasho in lagu burburiyey weeraradan ciidamada Ruushka ay ka geysteen halkaasi. Dowladda Kiev ayaa sidoo kale sheegtay in dab xooggan uu ka kacay dhismayaasha qaar ee deegaankan Solomyanskyi ee caasimadda Kiev, waxaana jira 18 qof oo weerarkaasi ku dhaawacmay, kuwaasi oo sagaal ka mid ah xaaladooda caafimaad ay markaasi liidato. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa maanta weeraro xoog leh waxa ay ku qaadeen deegaanka lagu magacaabo Antonivka ee ka tirsan gobolka Kherson, halkaasi oo haweeney 55 sano jir ah ay markaasi ku dhaawacantay. Dhanka kale, madaxweynaha waddankaasi Maraykanka ee Joe Biden ayaa maanta sheegay in ciidamada Ukraine ay fasax u haystaan in Ruushka duqeymo xoog leh ay markaasi la beegsadaan oo ay isticmaalaan gantaalada ridada dheer oo reer galbeedka ay markaasi bixiyeen, haddii ciidamada Kuuriyada Waqooyi ay gudaha usii galaan qaybo badan oo ka mid ah bariga iyo koonfurta waddankaasi Ukraine. Joe Biden ayaa markaasi sheegay in walaac badan uu ka qabo ciidamadan ee ka yimid dalkaasi North Korea ee haatan ka dagaalamaya gobolka Kursk, islamarkaana uu doonayo in ciidamadan si deg deg ah markaasi looga hortago. Hadalka Biden ayaa kusoo aadayay xilli Pentagonka ay markaasi xaqiijiyeen in kumanaan askari oo ka tirsan ciidamada Kuuriyada Waqooyi ay markaasi tegeen bariga dalkaasi Ruushka, halkaasi oo tababar ay ku qaadanayaan, islamarkaana ay jiraan qaar badan oo ka mid ah ciidamadan oo gobolka Kursk laga howlgeliyey iyo qaar kale oo markaasi iyagana la geeyey bariga dalkaasi Ukraine. Dowladda Washington waxay leedahay waxaynu qiyaasaynaa in ka badan 10,000 oo askari in xukuumadda Pyongyang ay usoo dirtay waddankaasi Ruushka, kuwaasi oo doonaya in xukuumadda Moscow ay ku taageeraan dagaalkan ay ka wadaan qaybo badan oo ka mid ah waddankaasi Ukraine. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa maanta 337 duqeymo waxa ay ka geysteen gobolka Zaporizhzhia. In ka badan 10 deegaan oo markaasi hoos yimaado ee gobolkan ayaa la sheegaya in ciidamada Ruushka ay la dhaceen gantaalada kuwa ugu halisan. Taliyaha ciidamada militariga ee gobolkaasi Ivan Fedorov ayaa goor sii horreysay waxa uu markaasi sheegay in 25 duqeymo in ciidamada Ruushka ay ka geysteen deegaanada Orikhiv, Novohrodivka, Bilohirya iyo sidoo kale deegaanka Novodorivka oo dhammaan ka tirsan gobolka Zaporizhzhia. Ciidamada Ruushka waxaa sidoo kale 194 diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ee droneska waxa ay ku weerareen deegaanada Belinke, Lobkov, Huliaipole, Robotyne, Mala Tokmachka iyo sidoo kale deegaan lagu magacaabo Olivsk oo ay ka geysteen burbur aad u xoogan. Sidoo kale ilaa 111 markaasi ah gantaalada artilleriga ayay ku garaaceen deegaanadan badankooda, sida deegaanka Mala Tokmachka oo kale, waxaana Ivan Fedorov uu markaasi sheegay in dhismayaal badan ay ku burbureen weeraradan iyo kaabayaal muhiim ah oo ku yaalay deegaanadan ciidamada Ruushka ay markaasi duqeeyeen, balse aanu jirin dad ku dhintay ama ku dhaawacmay weeraradaasi. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka ayaa maanta sheegay in ciidamada Ukraine ay isku dayeen saacadihii aynu soo dhaafnay in ilaa 23 diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ee droneska in ay ku weeraraan ilaa lix gobol oo markaasi ka mid ah gobolada dalkaasi Ruushka, kuna dhow xuduudda ay markaasi wadaagaan labada waddan. Wasiirka wasaaraddan ayaa markaasi sheegay in 23daasi diyaaradood in ay ka hortegeen oo hawada ay ku burburiyeen, islamarkaana aanu jirin wax khasaare ah oo markaasi ay ka geysteen halkaasi. Wasiirkan wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Moscow ayaa sidoo kale sheegay in diyaaradahan aan duuliyaha lahayn ee droneska ee siday walxaha qarxa in la doonayay in lagu weeraro gobolada Rostov, Kursk, Smolensk, Oryol, Bryansk iyo sidoo kale gobolka Belgorodka ee xuduudda ay wadaagaan labada waddan. Waa taa, intaasi ayaa nooga gudbaya wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen Shabelle Channel iyo Caasimada Channel. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo birayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaallo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tan ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaasi ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.